Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxay idinla tahay kasoo bixi doona boksyadan sidaa loo soo habeeyey ee boorsada ku dhex jira? Waa arrin aad aan ula yaabay. Saan u sugaayay meeshaa bahashan lagu soo qariyay ee kasoo dhex bixi doonta ama caashabadhi waxaa lagu tilmaamay. Dabcan magaca aniga waxa igu horreysay xalay ayaa igu horreysay, ma aanan maqal, ma garanayn. Dabcan dadna waxay u yaqaanaan qorato, dadna bulci ayay u yaqaanaan. Arrinta meeshan kasoo bixi doonta adigaa la yaabi doona. Cafwan, aan weyneeyo, aan weyneeyo, waan ilaabay, raali noqda. Nacam, aan codkana furo marka uu booliis ka hadlay. Dabcan waa kuwaasa. Waa xaalufin rasmi ah oo ummadda lagu hayo.
Ama dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in galabta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa lagu qabtay nin Masaari ah oo halkaa ka dhoofayey shandad buuxda oo xayawaanka xamaaratada caashabarida loo yaqaana, taasoo tirada lagu qiyaasay ilaa 200 oo xabbo uu si qarsoodiya dalka uga dhoofinayey.
Raali noqda, waxaan ka ilaaway commentigan qosolka badan ee cajiibka ah. Walaalkan wuxuu leeyahay: maanta dhan waan yaabanaa, waxaan sugayay naagta caashabadhi ee weelkaa yar booliiska kasoo saari doonaan ayaan sugaya, yidhi. Waxaan isweydiinaya, yidhi, macnaha ma sixir ayaa la isugu buusbuusay gabadhan? Macnaa Caasho, magacan Caasho, yacni ma gabar ayaa meesha laga soo saari doonaa oo sixir la isugu buusbuusay? Saan u sugayo, leeyahay, gabadhii ama Caasho saan u sugayay ayaa waxay noqotay oo booliiska soo saareen bulci ay usoo saareen. War ilma adeerayaan. Markaasuu qoslay. Marka waa commenti cajiib oo qosol badan isoo jiitay, intaan waa in la wadaagaya. Dabcanna magacyada xayawaanaadka loo bixiyo waa lagu kala duwan yahay. Caasha badhi ay dhahaan dabcan reer Somaliland, dad kale waxay dhahaan dabcan qorato, dad bulci ayay dhahaan, iyo intaasoo magac. Dabcan haddii mid kale uu ku jirana ama aad taqaanid, noogu soo dar, insha Allah taala, noo soo qor.
Xayawaankaas muddo dheer baa boliisku daba socda dad noocaasa, Masaari iyo noocyo kaloo kala duwanoo mar walba ka dhoofiya garoommada ama dekadaha intay duurka ka soo guraan. Galabta gacantaa lagu hayaa ninkii, waa la xidhay. Sida ka muuqata shandadaha iyo maryahaas, waa annaga halkaa caaggaa ku gurnay ilaa 100 xabbo oo maryihii laga furay lagu qariyey. Qaarna shandadaasay ku jiraan, qaarna maryahaasay ku jiraan. Ciidanka boliisku isagoo ka warhaya in xayawaan badan oo noocaas ee kuwo waaweyn iyo kuwo xamaarata ama dalka laga dhoofiyo oo ay tahay dembi qaran, xaalufin lagu hayo duurjoogtii ama xayawaankii dalku dabiiciga u lahaa, galabta kuwaa la soo qabtay waxaanu ku wareejinnay wasaaradda deegaanka oo iminka dhinacayga taagan yahay agaasimihii duurjoogta. Waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa inay la socdaan khatarta lagu hayo xayawaankii duurjoogta ah ee dalka laga xaalufinayey ama nabaad guur lagu samaynayey, oo cid kastoo urursanaysa ama dhallinyarada ciyaalka u dirsanaysa ama reer miyiga ay qabtaan oo la dagaalamaan. Arrintaa muddo dheer bay iska kaashanayeen ciidanka booliiska iyo wasaaradda deegaanka. Har iyo habeen waxaa ka shira, dhowr goor baa siminaaro iyo shirar laga qabto wasiirka deegaanka iyo taliyaha ciidanka booliisku. Iminkana waa ku sii daba jirnaa, waa sii wadaynaa. Dadweynaha taasaanu ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa dadka shaqajaanka ah ee xayawaankii dalka sidaa u ururinaya ee aan ilaa xamaarato ka tegeyn, ilaa xamaaratadii aan ka tegeyn.
Caawa waxaanu halkan kala wareegaynaa ciidanka booliska, annagoo ah wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga, iyadoo howlgal maanta lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport nin Masaariya oo doonayey inuu si qarsoodiya u dhoofiyo 200 oo nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waa markii saddexaad ee waxa weeye ciidanka iyo wasaaradda ay ka wada shaqeeyaan dadkan khayraadkeena dalka ka saaraya, gaar ahaan nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta wuxuu sheegayaa inay sharciyan mamnuuc tahay in duurjoogtu nooc kastoo ay tahay dalka laga saaro.
Intaas ayaan dabcan kusoo koobaya hadalka, laakiin arrinta aan doonaya inaan ila wadaagaa waxay tahay aadna ay muhiim u tahay, dabcan aan u arkay inay aada muhiim u tahay.
Arrintan xayawaanaadka inta waddan la yimaado la urursanayo ma ahan markii ugu horreysay. Sidaasoo kale caadiyan Africa oo dhan, xataa Asia ku dar, waxaa ku socda nabaad guurin xagga xayawaanaadka, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba. Waxaan xusuustaa dabcan South Africa oo libaaxyo yaryar, hadda u fiirso, waa South Africa aad og tahay aan cidna dabcan sidaas sahlan wax uga qaadan karin, maxaa yeele airportadooda waa airportada caalamiga ay ka mid yihiinoo aadka u adag, ayaa libaaxyo yaryar, marka ma aqaan magaca la dhaho markay yaryar yihiin, cubs, yani Ingiriis ahaan cubs ay dhahaan, ayaa oo dhowr ah macnaha weliba inta la suuxsuuxiyey ayaa si farsamaysan loo macnaha boorseeyey oo la xirxiray, kadib la rabay in laga dhoofiyo ayaa la qabtay. Waxaan kaloo xusuustaa dabcan oo aad dabcan YouTube-ka ka arki kartaan India oo laga soo dabcan xaday masaska ugu khatarsan caalamka uguna sunta badan. U fiirsa hadde, yaa sameynaya mataqaana waxaa o dhan? Kan South Africa reer Australian ay ahaayeen kuwa lagu qabtay, midkan Indian waxaa lagu qabtay Canadian ay ahaayeen, dad caddaan ayaa lagu qabtay. Waxaa kaloo jirta oo arrinta ugu yaabka badan ah oo aniga aan indhaha saaro goobjoog u ahaa, annagoo safar dacwo ah ku jirna, waa horey ahayd dabcan aan markaa Kenya joogay, waxaan filaa 2003dii ama afartii midkooda weeyaan, weliba 2003dii ayaan u badinaa dhammaadkiisa, afartiina loo socday. Safar dacwahan waxaan ku marnay dabcan North Eastern ayaan ku marnay, kadib Soomaaliyan saa ku galnay. Soo laabashadii aan soo laabanaynay, marka ogow dhinacaasi Gaarisa marka laga baxo dabcan oo Liboy laga dhex baxo, Dhobley ayaa ku xigta. Marka eriyooyinkaasi ayaan safar dacwo ku maraynay. Waxaan dhihi karaa waxaan tagnay Qooqaani dabcan iyo Afmadow, eriyooyinkaasaan tagnay. Waxaan helicoptero ku aragnaa annagoo masaajidka joogna oona dul socda habeen iyo maalinba, helicoptero saasay u socdaan. Waan yaabnay. Dadkii magaalada dabcan ama tuuladaasi dadkii magaalada joogaan weydiina, waxaan idhi: "Waa maxay arrintan meeshan ka socota? Maxay tahay oo helicopterada maxay yihiin?" Masaakiin, ma ogtahay dadka markay dowlad lahayn oo nolosha ay iska tahay nolosha dee yani dowlad la-aanta, nidaam la-aanta ay tahay, waxaa dhacaya waa maxay? Wax walba in lagaa samaysto. Waa helicopteradii Kenya dheheen oo xayawaanaadka urursanaya, xayawaanaadka urursanaya, waa yani dhurwaagii, waraawihii, wixii dawaco ahaa, adiga wax walbo ay arki karaan. Hadday arkaan libaax ku dar ama shabeel ku dar, waaba hadduu joogo areadaas mar hore dabcan la kaxaystay. Ilaah baan ku dharanaya, 2003dii ayaan u badinaya inay tahay 2003dii, nacam. Almuhim, waan soo baxnay, safarkii wuu noo soo dhammaaday. Annagoo Dhoobley marayna, weliba xuduudda taagan, baabuurtan ay saf ku jiraan, ayaa indhaha waxaan saaray, u fiirso, muddooyinkan helicopteradii iyo wixii ay aruurinayeen hee oo baawuro waaweyn lagu wada, baawuro waaweyn waaweyn yacni lagu wada oo shabaq ah ayaan indhaha saarnay. Marka caadi Soomaalida yani wax lagama qaban karo. Kenyaati keliya ma ahayne, waxaa la socday dad caddaan oo aan ku qiyaasi karin saddex afar inay ahaayeen, rag iyo dumarba isugu jira ayaa la socday. Dalka marka markuu isku dhex yaaco ama nabad aynan ka jirin ama dowladdii ay dunto, waxaa ka dhacaya waa maxay? In cid walba ay ka faaidaysato. Ma sidaasaa? Laa, dowladdu mid un ma ahan. Xataa kuwa dowladaha leh sida India oo kale haddaan idin sheegayo, dabcan South Africa oo kale idin sheegaayo, macnaha waddankiiyo amnigiisa aada loo sugaayo oo dowlad ay ka jirto ayaa sidaa hee la isugu daya in wixii xayawaanaad ahee markaas yaalla loo qaato. Manfacaadda ku jirta maxay tahay? Maxaa loo urursanaya xayawaanaadka kala duwan? Ma taqaanaa sababta? Haddaan tusaale idin siiyo, baarid dabcan la sameeyey, waxaa laga jooga hadda 80 sano, 90 sano laga joogaa xilliga la sameeyey. Maraykanka gobol ka mid a goboladiisa ayaa waxay ka cawdeen, yaa ka cawanaya? Waa beeraleyda Maraykanka. Goboladiisaas gobol ka mid ah waxay ka cawdeen xayawaanaad yaryar iyo kuwo dhexdhexaad ahoo nafta u keenay oo beerahii markay abuuraanba hee guranaya, markay soo bixiraanba guranaya, nabaad guur ku haya ayay ka cawdeen. Baaridaa la sameeyey, xayawaankan si kastaa macnaha la isugu day in la dilo, waa la dili waayo, ilaan waa xayawaanaad badan, tiro badan, cid baabi'in karta ma lahan. Waxaa la yidhi xayawaankan waxaa cuni kara ama baabi'in kara xayawaan kale oo nooca nooca la dhaho oo waddan hebel ayuu joogaana. Waddan hebel xayawaanaadka dabcan kuwan cuni lahaa ayaa inta la tagay Qaarna laga soo iibsaday, qaarna lagu soo darsaday, oo tiro badan, tiro badan, tiro badan. Markay marka u suuro gashay xayawaanaadkii ay soo qaateen, ay keeneen beeralaydii Maraykanka loo qaybiyey. Dabcan loo qaybiyey marka laleeyahay ma ahan in hoo hoo la dhahayo, la, laakiin areada lagu daynaya, waxaana loo sameynaya biyo iyo cuntooyin oo ku meel gaara u cuno iyo si intuu ileen mogta waa inuu la qabsadaa jawiga meesha, ileen wuxuu ka yimid waddan kale, jawi kale. Marka ayaamihii ugu horreeyey, isbuucyadii ugu horreeyey, waxaa lagu hayay in la controlo, la fiiriyo siday u seexanayaan, noloshooda, cuntadooda, kada. Bilo kadib waxaa dhacay beeralaydii inay aad u mahdiyeen arrintii. Beerahooda cid ka cunaysa ma lahan, laakiin arrin kalaa dhacday. Xayawaanaadkii la keenay ayagaa isdhaldhalay oo batay ilaa xaafadihii iyo guryihii beeralayda ay deganaayeen ay ayagana weerar ku noqdeen, oo markaasi habeenkii lagu arkaayo oo maalintii lagu arkaayo, oo markaasaa li haddana kuwan yaa baabi'in kara. Marka manfacaad marna waa sidaas u isticmaalaan, marna waxay u isticmaalaan dabcan dawo ahaan ay u isticmaalaan, oo maxaan ku experiment in lagu sameeyo, la baaro maxay u dawan yihiin iyo wixii lamidka. Marna dabcan in zooga la geeyo, lacag laga sameeyo. Ama annaga arrimahaasi shaqo kuma lihi. Sidaa darteeda amniga iyo booliiska Somaliland sida ay hoosha u wadaan ee markii hadda saddexaad dabcan arrimahan lagu qabanayo ay yihiin, waa arrin la yaab loo cajiib ah oo aanan leeyahay maasha Allah, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu tacala khayran. Hool adagaad haysaan, mahad celin weyn ayaan idin mahad celinaynaa xaqiiqatan. Sababaha aan arrimaha noocan oo kale usoo bandhigayna waxa weeyaan in ummadda ay ku baraarugto. War ogaada, habeen iyo maalindadaa u heelan siday dabcan wax walbo manfacaad leh oo guran lahaayeen, u qaadan lahaayeen, oga saari lahaayeen waddankiina. Ogaada sidaasoo kale. Nacam, shacbu, waxaad ogaataan booliiskiina iyo nabad sugiddiina ayagana ma yaraystaanoo dadkaasi in badan oo ka mid ah ayay indhaha ku hayaan. Nacam, kuwa ka dhex baxa ama si kale oo beriga ah ula baxa way jiri karaan, laakiin ilaa iyo xad arrintan waa arrin aad loo mahdiyo, arrin lagu ammaano weeyaan. Waxaadna ogtihiin mar dhow ayay ahayd marka la qabtay qolo Nigerian ah, u fiirso, oo nin Soomaali la socdo oo lacagihii doonaya inay bedelaan oo ay lacag fake ah sameeyaan oo kadibna dollar iyo adduun ku bedeshaan oo ay xaalufiyaan, yani lacagihii waddanka yaallay tusaale ahaan. Hadday ahayd dabcan lagama soo wareegan 2 wiig oo keliya. Marka ogaada, waxaa jira dad habeen iyo maalin qorshaynaya, ku fakaraya arrimaha noocan oo kale inay sameeyaan, khaasatan dadka iska imaanaya dalxiis, nabad weeyaan Somaliland, saa u imaanaya, in badan ishaa lagu qabto. Nacam, cid walboo timaada. Shalay kaamirada hadda dhinacaas uma jeedin karo, xoogaa way iga fog tahay. Waxaa dabcan balan guriga ku lahaa oo dabcan ii imaanayay smart meter ba halkan ay dhahaan, meterka mar horaa la ii geliyay dabcan, oo korontada iyo gaaska oo aad mobilkaada kala soconayso maxaad isticmaashay iyo wixii lamidka ah. Mar horaa la ii geliyey. Marka waxaa jira shirkaddii ii gelisay ayaan inta ka guuray shirkad kale u guuray. Marka qoladii aan u guuray aan ku cusbaa, systemkooda iyo systemkii hore shirkadda kale smart meterkooda way isfahmi waayeen. Markaasay dhaheen waan bedelaynaa. Shalay marka ballantu ay ahayd. Marka hoshiis asagoo wata ayaa cabaar waan sheekaysanay. Hadda u fiirso hadalkaasi wuu ii qoran yahay, waan qortay, laakiin arrintan ayaa dhacaysa. Wallahi haddaan isdhahaayo shalay waan ka duuban lahaa video, waan ka duubi lahaa ninkaas oo dabcan asaga intaan weydiisto codsi ayaan ka duubi lahaa. Nin Ingiriis u ahaa, nin weyn oo hadda odayna ma ahan, waa iska qof dhexdhexaad ah. Marka wuxuu ii sheegayaa amniga Somaliland iyo ayaan ka wada hadalnay dabcan ka jiray iyo wixii lamidka. Marka wuu tagay Somaliland, wuu tagay Hargeysa, uu tagay. Wuxuu ka mid yahay asagaasi, hadda u fiirso, dadka soo qaatay xayawaanaadka yaryar. Dabcanna si sharci dara kuma soo qaadan uu leeyahay, sharcigan kusoo qaatay adi ukumo oo markaasi uu asaga u baahnaa oo xayawaanaad ay leeyihiin, macnaha marka mashimbira wax saas oo kale adiga. Marka waxaan filayaa sida uu sheegay sharci inuu kusoo qaatay, laakiin waa laga yaabaa inay sharci daro tahay xataa. Maxaa yeelay ammaanka ka jira Somaliland in badan in badan ayaa dad waxay isku dayayaan waa maxay inay kaga faa'iidaystaan in ay wax halleeyaan. Wax haleyntana maahan amni daro in laga rida, laa, laakiin khayraadka in lasoo gurto. Waxaan xusuustaa qolo Carab ah sidaasoo kale lagu qabtay isla Somaliland lagu qabtay xoolo, maxay ahaayeen ma aqaan adiga, xawayaan duurjoog ah lagu qabtay sidaas oo kale. Haddaad xusuustaan haddii kale, 2 sano mise sanad iyo bar meelahaasi ama 3 sano ka hor meelahaasi ayadaan filaya. Marka almuhim, siday ahaataba waan u hambalyaynayaa booliiska arrintan sameeyey. Xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaan waa idin hambalyaynayna, hambalyo, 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 mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Maasha Allah, waadna ku mahadsantihiin xaqiiqatan feejignaanta. Cid walbow ogow, keliya nabadaada un duulaan laguma ahane, waxaa duulaan lagu yahay khayraadkaada, dadkaada, dhinac walbaa duulaan lagaaga yahay. Marka jazakum Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.